Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xog xasaasiya iyo tuhunno waaweyn oo kasoo kordhay kiiska Allah u naxariistee Sabriin yar oo markaasi si xun loogu ciqaabay, loogu jirdilay, aada loo dhibaateeyey. Kiiskeedina hadda maxkamadda Gaalkacyo, maxkamadda darajada koowaad laga furay oo shalay ay kasoo hormuuqdeen. Innaga weli kamaana hadlin xogta ku saabsanayd Sabriin, oo warbixintii ugu horreysay ee aan ka sameyno. Haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato kiiskan iyo tuhunno waaweyn oo inoo soo baxay, fadlan soo dhawow marka koowaad. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka taabo, muuqaalkana like garee si meel dheer xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Saad badankiin la socotaan, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ka furan kiis xasaasiya. Gabadh yar 14 jira si xun loo ciqaabay, adduunka lagu silciyey oon wax loo reebtay aanan jirin, si walba loo baabi'iyey, oo maxkamadda kiiskeeda hadda ka furan yahay. Gabadha yarta ah silac ayay u dhimatay, aad baa uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Laakiin tuhun weyn baa soo baxaya oo ah in haweeneyda hadda kiiskan loo haysto in ay gacanteeda ku dishay, in arrinta intaa ay ka guda weyn tahay, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad kale oo gacan ku siinayay dilka markaa gabadhaas. Haddaba muxuu yahay tuhunka hadda soo galay markaasi kiiskan? Waxyaabaha tuhunka keenaya waxaa ka mid ah ee ilaa hadda la isweydiinayo, mar kasta oo gabadhaas yartaa ee Sabriin la dhibaateynayo, la ciqaabayo ee la jir dilayo, muuqaal ayaa laga duubay. War weligiin ma aragteen qof isaga dembi faldambiyeed gacanta kula jiro oo haddana isduubaya? Maxay tahay arrinta ku kallifayso in moobeelkeeda kaamarad intay furato ay duubto iyadoo gacanta kula jirto faldambiyeed midka la galo kan ugu weyn ee maanta la geli lahaa waqti xaadirkan? Marka laga soo tago shirkiga, dembiga kale ee ugu weyn ee bini aadam uu ku dhaco waa in qof markaasi muslima la dilo. Marka gabadhaa yarta ah, war dilka xataa isdhaama, dilka isdhaama oo qof markiiba nafta laga qaaday xataa waa raaxo, laakiin qaabka loo dilay ee loo jarjaray ee loo ciqaabay ee loo cadaabay waa wax haba yaraatee qof insaana ama muslima aan ka suurtagelaynin. Arrintan marka hadda weji kale ayay yeelanaysaa, kiiskan weji kale ayuu yeelanayaa. Saan xogta ku hayno, tuhun weyn ayaa markaasi soo baxaya oo ay ka mid tahay maxaa ku kalifayay in gabadhan muuqaal ay duubto iyadoo faldambiyeed gacanta kula jirto oo ruux dilayso? Maxay tahay arrinta ku kalifayso in ay muuqaal duubto baahiso? Waa su'aal isweydiin mudan. Weliba muuqaalkan ma Facebook ay soo dhiganaysay, ma TikTok ay soo dhiganaysay, ma YouTube ay soo dhiganaysay? Maya, intaaba ma soo dhigayin. Qof bay la wadaagaysay, u diraysay, shakhsiyaad bay la wadaagaysay. Shakhsiyaadkii waa in la helaa, waa in ay sheegtaa cidda ay la wadaagaysay muuqaalada. Waxaa inaga ma soo qaadan karnaa muuqaalada argagaxa leh, waa aad bay idiin dhibaysaa. Aniga ba i dhibtay daawashada muuqaaladaas, aniga aad ii dhibtay, waa adkeysan waaye. Marka ma raba inaan muuqaalaha hadda idinka idinla wadaago, laakiin waa idiin sharxaya. Gabadha madaxa ka xiiran, madaxeeda dhaawacyo ka muuqdaan oo dhiigga ka socdo, dhabarkeeda sida cad, yacni mataqaanaa la bisleeyey, u gaduutay, aad nabarro uga muuqdaan, yay kaamirad ku haysaa ee leedahay madaxa saadhe, kor u qaad, soo ma jeedid dhiigga ka socda leedahay, dhiigga ka da'aya, yaa soo uma jeedid dhiigga iyo malaxda ka da'ayso, soo uma aragtid bay leedahay. Anaa saas yeelay, anaa saas yeelay, cidna kama baqay, weli sii raacinaysaa, aniga cidna kama baqo. Marka waayo cidda ay la wadaagayso ay leedahay aniga cidna kama baqee, sidaasaan u dilayaa ee bal daawada fiirsada, cidda ay u dirayso waa in la keenaa maxkamadda. Sababta ay ugu dirayso, ma iyagaa soo dirsadoo leh muuqaalkaas nooga soo duub adoo dilaya? Ma dad wax ka dhexeeyo kiiskan waxbay ka ogaayeen dadkaas qasab kiiskan? Sababtoo ah sababta loola wadaagaya muuqaalada maxay tahay? Waa hagaag, taas ina waxaan rajeynayaa aa fahanteen, waa la iska rabaa caddaynteeda. Kiiskan waxay noqonaysaa laba arrimood midood ayay noqonaysaa. Waa mide in uu la xiriiro aana qabiil oo hawshan dhacday.
Ay salka ku hayso aana qabiil oo gabadha sidan loo tacdiibay, iyadana muuqaalada ay markaas la wadaagaysay dad xiriirkaas marka uu ka dhexeeyo, ayna ku heshiiyeen in gabadhan la khaarijiyo, weliba si xun loo dilo, ama in ay ka dambeeyaan arrimo kale sida hay'ada shisheeye in ay gadaal ka riixayaan arrinta. Labada midood bay noqon kartaa, mana naqaano ujeeddada ay markaasi ka lahaan karaan hay'adaha shisheeye in gabadh yar sida loo silciyo, sababtoo ah gabadhan keligeed ma dili karin gabadha yarta ah, sababtoo ah qaabka loo xiray, qaabka loo xirxiray ma aha qaab qof shacaba xataa u xiri kara, iskaba dhaafba ruux kale. Qof shacaba maba xiri karaba qaabkaas. Waa askar, ugu yaraan askar unbaa saa u xiri karto. Ruux askari ah oo tababaran unbaa qofka labadiisa lugood iyo labada gacmood intuu saa isugu keeno laba dible maa lahaa. Idinkaa iga aqoon roon, qofkii ciidan soo maray isagaa garan kara. Qaabkaas in loo ciqaabay, labadii lugood iyo labadii gacmood la isu keenay oo saa la isugu xiray oo xabadka dhulka loo dhigay, waa arrin ma aha qof shacaba ama gabadhaas kaligeed ay samayn karto bataatanba ma aha. Hawshaan dad kalea kula jiray oo weliba rag ah, ugu yaraan laba nin unbaa saa wax u xiri karto, ama afar ilaa afar qof waa xiri karaan. Marka haddaba kiiskan wuxuu u baahan yahay baaritaan qoto dheer, wuxuu u baahan yahay baaritaan intaan ka badan yuu u baahan yahay in loo sugo, waqti la siiyo, waxyaabo badan oo isku huursan la kala qaado, la turxan bixiyo yuu u baahan yahay. Sidaas darteed anu waxaan qabaa kiiskan in uu yahay kiis ballaaran oo waxyaabo badan ay soo bixi doonaan haddii baaritaankaas la xoojiyo, la joogteeyo, sidoo kalena gabadhaas cadaalad rasmi ah loo raadinayo. Gabadhan waa la dhibaateeyey. Kuwo walaalaheed waxaa arkaya buuqaya oo leeba, war walaala haddaad la tihiin shal xaggeed ku ogeedeen? Soo ma ahayn in haddii walaashiin ay tahay idinka aad ka fikirtaan oo haysataan oo idinla joogto? Sidee ku dhacday in qof aysan ehel waxba aysan wadaagin inay la joogto oo weliba dumara? Sideed ugu ogolaateen? Kiiska laftirkiina qayb idinkaba ahayd in layda maxkamadeeyo oo cadaaladda martaan, maadaama aad dayacdeen walaashiin idinka idila dhalatay. Waad ogtihiin rajay agoonay ahayd, inaad dayacdaan ma ahayn sida saxda. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, islamarkaana aad ka xun tahay dhibaatada loo geystay walaashan Soomaaliyeed, walaasheen Sabriin, haddaad ka xun tahay muuqaalkan dhammaadkiisa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso. Haddaad horey noola joogin inaad nagu soo biirto. Aad baa mahadsantihiin.